Annagoo ah ehliyada marxuum Cabdimaalig Aadan Xuseen oo si fool xun oo bareer ah loogu dilay 22-kii bisha Ramadaan ee aan soo dhaafnay goor fiidnimo ah, isaga oo ku sugan goobtiisa shaqo ee magaalada Garowe xilli afuradii kadib ah. Marxuumka waxaa u yimid gacan ku-dhiiglaha lagu magacaabo Yaxye Jaamac Cabdulaahi, wuxuuna ku yidhi ii shaqee. Marxuumka ayaa wuxuu ku yidhi aan tukanno salaada maqrib kadib ayaan kuu shaqayn doonaa. Gacan ku-dhiiglaha ayaa yidhi ii shaqee, waad ii shaqaynaysaa, weliba baryo ma aha. Ismaandhaaf iyo muran kadib gacan ku-dhiiglihii waa uu baxay, qori ayuuna doontay, kadibna waxuu goobtii ku toogtay marxuum Cabdimaalig Aadan Xuseen. Dhacdadaas foosha xun kadib ehliyadani ninkii dilka geystay ayaa naga codsaday in aan ku aasno marxuumka, iyaguna ay qaadan doonaan mas-uuliyadda soo qabashada iyo horkeenista sharciga. Maalmo badan kadib markii aan wax jawaab ah ka weynay odayaashii, waxaan la xiriirnay laamaha amniga sida gobolka, saldhigga iyo taliska guud ee booliiska. Waxaana ka codsanay in lasoo qabto gacanku dhiiglaha dilay marxuum Cabdimaalik. Nasiib daro, markii aan wax war ah sidoo kale ka weynay laamihii amniga, waxaan warqad qoraala u gudbinay xeer ilaalinta. Maxkamadda gobolka ayaana waaran u jartay isbuuc ka hor. Intaas oo dhan ee aan wax war ah ka weynay, waxaan la kulannay wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka amniga iyo taliye ku-xigeenka booliiska. Dhammaantood waxaan ka codsannay in gacanku dhiiglaha naloo soo qabto, maadaama iyagu ay yihiin mas-uuliyiintii ugu sarreysay amniga iyo cadaaladda. Iyagiina weli wax jawaab ah ilaa iyo hadda kama hayno. Maadaama muddo dhowr iyo 20 cisho ah aan iska daba wareegaynay, aan garaacnay albaab weliba annagoo raadinayna cadaaladda wiilkayaga. Maadaama ballanqaadyo aan dhammaad lahayn mooyee wax war rasmi ah naloogu maqnayn, waxaa noo muuqatay in meermeerin maahane wax natiijo rasmi ah aan ilaa iyo hadda laga hayn cadaaladda Cabdimaalik Aadan Xuseen. Waxaanu ka fursan weynay inaan isugu nimaadno shirkan oo aan soo jeedino war-saxaafadeedkan ku socda madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland, culimaa udiinka, isimada, waxgaradka iyo cid kasta oo dulmiga neceb. Marka koowaad, waa sunno kowni ah in qofi qof dilo ama la isdilo. Waxaase ugub ah in daalim dilaa ah dadkiisi oo dhan ay daacad ka noqon waayaan dadkii dhibka loo geystay oo cadaaladdarrada dadkii dhibka loo geystay inay cadaalad heli waayaan. Waxaan nahay dad islaam ah oo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah. Wiilkayaga ayaa si kibir ah lagu dilay. Waxaanu filaynay, xaqna u lahayn, maadaama dulmiga intaa la eg nagu dhacay, in nala garab istaago oo naloo soo qabto gacanku dhiiglaha, balse beddelkeeda waxaan ka xunnahay in isagii gabaad la siinayo si aanan cadaalad u helin, si aynaan cadaalad u helin. Sidaasi ma islaamnimo ah? Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: lacana allaahu man aawaa muxditha. Ilaahay ha lacnado qofka gabaad siiya qof dembiile ah. Lambar 2, waxaan shacabka Puntland guud ahaan, gaar ahaan bulshada caasimadda oo isku duuban ugu baaqaynaa in dulmiga aan laysku daawan si aan caro alle iyo ciqaabteeda inoogu wada dhicin dhammaanteena. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa uu ka digay arrintaasi, waxa uuna yidhi: dadkii dulmi falaha aan gacanta qaban oo indhaha ka daawada waxa ay qarka u saaran yihiin in dhammaantooda ciqaab Ilaahay ay wada mutaystaan. Qaala sala allahu calayhi wasalam: Ina annaasa idaa ra'w daalima falam yaakhuduu calaa yadayh awshaka an yucamimahum Allahu bicadaabin min cindih. Ehelada gacanku dhiiglaha waxaan leenahay, diinta Islaamka iyo caqliga fayow iyo damiirka bini aadamnimo midna idinma oggolaanayo in wiilkiini oo si kibir oo bareer ah qof muslima ku dilo ee aad soo qaban weydaan, iyadoo weliba idin dhex joogo. Alaysa minkum rajulu rashiid? Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, waxaan leenahay, mudan madaxweyne, waxaa tahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee Puntland maanta oo Ilaahay uu ka weydiin doono, amaam Allaahina laga weydiin doono mas-uuliyadda wixii maanta Puntland ka dhaca. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in codkeenna hadduu ku soo gaaro aad si deg deg ah noogu soo jawaabtid, aan kaa helno jawaab celin cadaaladeed. Mudane madaxweyne, dadka Digil iyo Mirifle ee ku nool Puntland, gaar ahaan eheliyada marxuum Cabdimaalik, waxay kaa codsanayaan in si deg deg ah ay jawaab kaaga helaan. Ilaahay idankiina oo ay kaa filayaan dhammaan odayaasha dhaqanka ee Digil iyo Mirifle, gaar ahaan eheliyada marxuum Cabdimaalik Aadan Ibraahim, marxuum Cabdimaalik Aadan Xuseen, waxay cod dheer kuugu soo dirayaan inay kaa filayaan jawaab celin deg deg ah oo aad u soo dirto, iyo in dembiilihii dilka bareyrka ah ee foosha xun u geystay marxuum Cabdimaalik Aadan Xuseen. Alle ayaa mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.